Guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay hay-adaha kala duwan ee dowladda ay wada shaqeyntu ka dhexayso, waxaana kulankani laga wada hadlayey qabyo qoraalka xeerka xakameynta tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddigaasi, Axmed Nuur Guruuje.
Maanta waxaanu isugu nimay annagoo ah guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada iyo hay-adaha dowladda ee ay wada shaqaynta leeyihiin, fadhigii labaad ee aanu kaga tashanaynay xeerka xakameynta tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Ilaa iminkana hawluhu si wanaagsan bay noo socdaan oo aanu isula jaan qaadnay, isula fahanay. Hawluhuna shirarkuna saasay noogu socon doonaan ilaa xeerkaasi noqonayo mid aanu shaqadii loo baahnaa oo dhan ka qabanay, una gudbino xafiisyada golaha wakiilada si loo gudagalo doodii golaha wakiiladu ka yeelanayey. Markaa waa sidaa, hawluhuna si wanaagsan bay noogu socdaan, nooguna dhammaan doonaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.